Leenahay dowladdaa cusub haddii ay nagu soo celiso inankaa oo odayaal caqbasho iyo cid ay danaynayso oo tidhaa ninkan waxbuu qabtay, waxyeelladu geystay waa nagaa idiin noqdo. Waxaannu arkaynaa tii horena umaanaan caban oo naga qaban weydey, tan dambe haddii ay nagu soo celiso dee annagu isbeddelkii markaa lama socon.
Kaambeyn ee aanu guddidii iyo cid walba deegaanka aanu ka kaambeyn garayn, aanu ka codaynay, haddii maanta waa laydinku soo celina la idhaahdo, dee isbeddelkii aanu doonaynay muu.
San maxaad u maamulaysaa? Qofka idhaa ka hor yimaadana godun baa lagu tuurayey, dhabar ka jabiye unbaa la lahaa. Tiibaa haddana laleeyahay dib buu ugu soo noqonayaayo Maxamed oo Siciid baa wata oo waxbaa laga sheekaynaya. Maareeyihiina weli haddaa kamuu dhammaan. Maalintii ololaha hal gaari oo Waddani u shaqaynaya.
Inankaa isagoo ducadocaysanaya odayaal iyo sulaadi ayaannu aragnay oo kolba hudhayl geynaya oo u baybaysanaya oo doonaya in lagala hadlo dawladda cusub. Annagu waxaannu leenahay dawladdaa cusub haddii ay nagu soo celiso inankaa oo odayaal caqbasho iyo cid ay danaynayso oo tidhaa ninkan waxbuu qabtay, waxyeelladu geystay waa annagaa idiin sheegaynaa. Waxyeellada uu geystay markay tahay naf iyo dad uu silciyey oo qaxoontigii berigii Maxamed Siyaad Barre dagaalka lala galay dhibta uu u geystay lama arag. Qaxoontigii dulcad baan la arag, biyaa la yska cabbayo, waxna waa la yska cunaayey, lama arag. Dadka intaasoo sannadood imika ku maxaysata iska ahaa ee nin waliba nabadgelyadaa uu ku noolaa, isagu wuxuu ku sameeyey nabadgelyo darro. Waxaannu u sheegaynaa yaan la nagu soo celin. Hadduu nagu soo noqdo waxaannu arkaynaa tii horena umaanaan caban oo naga qaban weydey, tan dambe haddii ay nagu soo celiso dee annagu isbeddelkii markaa lama soconno. Isbeddel doon baa la yidhi oo waxa weeyaan dawlad cusub oo dardar lehi inay dalka hoggaamiso ayaa loogu talagalay. Annagu markaa waxaannu u arkaynaa inaanaan isbeddelkaa ka mid ahayn kaannu ka cabanaynay ee ilaa doorashada dhexdeedii, markii doorashada dhexdeedii aannu soo hawada u soo raacinnay cabashadaa, maantana ku celinnay. Waxaannu arkaynaa inaanaan shaqo ku lahayn annagu isbeddelbe, aanu 91-kii halkii la taagnaa uu inankaasi dib noogu celiya aanu taagannahay. Markaa beebka aanu faqan doonnaa, dhuuntiina waannu faruuri, waayo marka isbeddelkaana aanu annagu gaar ka noqonno ee cid waxba naga caqbali weyde, inankaa yara cadhaysan eed mooddo inuu uurkii hooyadii cadho kaga soo dhacay laynagu soo celiyo, meel kastaannu faqi, deegaankaannu gaadhsiin. Haddii ciidamada Somaliland oo dhan haddii la iskugu keeno waannu naqaannaa halka lagu dhufto, annagunbaa ilaalinaynay. Markaa waxaan u sheegayaa in inankaa lanaga fogeeyo oo taa uu raaco, taa uu ka tirsanaa uu raaco. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hadalka dee odayaashii iga horreeyey baa dhameeyey, oo dee intaan waxaanu cabashadan maantaanu warbaahintaan ugu yeedhannay keliya waxay ahayd xudxudashada aanu ka dareennay inuu maarayaha wakaaladdu wado. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga horumarinta deegaanka, magacayguna waa Nimcaan Maxamed Nuux. Waxa weeyaan maarayaha anu waxaan ahay ragga la kulmay iyo biyaha kala hadlay. Maarayaha annagoo guddiga horumarinta oo isku dhafana waan la kulannay, wakaaladda biyaha dhexdeedaan kula kulannay. Wuxuu nagu yidhi xafiis ma fadhiisteen iyo isagoo na ixtiraamayn oo na sharfayn, maxaad igala hadlaysaan? Biyahaanu kala hadalnay. Waxaanu ku nidhi, maaraye, haddii aad noo diiday biyihii bilaashka ahaa oo tiri biyo bilaasha la bixin maayo, miyaad noo diiday biyo iiba? Haa buuri. Haayo, xaq uma lihidin buuri. Xaq uma lihintaa annagu dee talow yaanu nahay? Waanu isweydiinay, xaq uma lihin markii lanagu yidhi. Deetana waanu annagu deegaan ahaan waanu ka tashanay, waanu ka kaambeyn garaynay, waanu hawl adag baanu ka galnay ninkaa. Dee ninkaanu ka kaambeyn garaynay ee aanu guddidii iyo cid walba deegaanka aanu ka kaambeyn garaynay aanu ka codaynay, haddii maanta waa laydinku soo celina la idhaahdo, dee isbeddelkii aanu doonaynay muu dhicin. Isbeddelkii aanu doonaynay muu dhicin. Waxaanu doonaynaa isbeddelku inuu si dhaba u dhaco. Waxaanu doonaynaa dadkaa uu biyaha ka jaray in biyaheegii ay helaan oo loo soo celiyo sifadii doontaha lagu soo celiyo. Dowladda waa laga doodi sida loo soo celinayo, in la nagala doodo oo laga doodo ayaanu u baahannahay, oo laga doodo la idhaahdo qaabkeenu soo celinaa. Isagu imika wuxuu ku doodaa dadkaa biyaan siiyaa. Wuxuu ka odhan doonaa nimankaa markay waraystaan dambe ay weydiiyaan, biyaan siiyaa nimankaa.
Wuxuuna siiyaa waa biyo, waa run. Biyuuna siiyaa waa booyad uu keeno fardaha. Booyadda uu fardaha u keeno midho xaraareed baa ku jira, wallaahi midho xaraareed baa ku jira, waanay urayaan. Hadduu noo keenan inteere markaa laga cabbayo waa in qarmuun oo aan laba cabbi karin. Caafimaad ahaan ma wanaagsana, bilaadantinimo ma wanaagsana. De markaa waxaan ka codsanaynaa xukuumadda cusub. Rag hore meesha ka soo shaqeey way jiraanoo Ibraahim Siyaad uu ka kow yahay. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu hambalyeynaynaa. Kii la keenaba annagoo walaalkay waa isbeddel baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa ninkaas inaanu nagu soo noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Ciro waan salaamayaa iyo xisbiga Waddani. Waxaan soo dhoweynayaa kamaradaha iyo saxaafadda uu noo soo diray, uu noogu soo diray Geed Deeble, isagoo xog ururin samaynaya, isaga iyo xisbigiisu, gaar ahaan qaybtii Geed Deeble u qaabilsaneed oo xog ururin ka samaynaysa Geed Deeble. Xogtan ururinayna waxa weeyaan ay ururinayaan, haddii aan ka warbixinno, halkan waxaa jiray qofka hadlaba juuq dhaywaaba xadhig baa lala tiigsanay. Aniga laftayda uu xidhay, 21 cisho ayaan ku xidhnaa saldhigga dhexe. Nin dacawo la yidhaahdo igu ballamiyey oo saldhigga dhexe haysta. Maxkamadda bastoolad buu igu eedeeyay aan jirin. Markaan idhahdo dadka san maxaad u maamulaysaa, qofka idhaa ka hor yimaadana godun baa lagu tuurayey, dhabar ka jabiye unbaa la lahaa. Tiibaa haddana laleeyahay dib buu ugu soo noqonayaayo Maxamed oo Siciid baa wata oo waxbaa laga sheekaynaya. Maareeyihiina weli haddaa kamuu dhammaanin meesha. Haddadan xasuuqii wuu imika hoosunbuu u dhigmay intii madaxweynuhu haystay, laakiin weli dadkii lagama dhex bixin, xaaladdu ma fiicna. Halkaa Maryan Aw Siciid iyo qolo wafdi ayadoo ku timi xisbigii Waddani, maalintii ololihii uu lahaa weerar baa lagu soo qaaday. Gaari maareeyuhu leeyo Land Cruiser loo soo diray, inamuu halkaa ku daadiyey. Inamadu haweenkii waaweynaa iyo dumarkii iyo suldaankii Suldaan Xasan Xiis Barre halkaasaa nabara lagu gaarsiiyey macaa baabuurtoodii. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha reer Somaliland ama xisbiga Waddani iyo xukuumadda cusub, weli may boogti may bogsan, waanay taallaa. Haddii dib laysugu soo noqdana halkii unbay ka bilaabmaysaa. Waana fiiro gaara loo yeesho oon dadkaa dib laysugu soo celinin si loo kala badbaado. Haddii kale xumaantii weligeed mid dhammaanaysana maaha, halkii unbay taagnaanaysaa. Marka madaxweyne Cirrana waxaan leeyahay, gabashada iska daa, soo gaadh meel kasta oo wax aad maamuli karto. Madaxweyne Cirro waxaan toos ula hadlayaa inuu halkan biyo soo saarka Geed Deeble, gaar ahaan dadka degan, inuu xaalad ogaado, uu dhex yimaadaan ayaan ka codsanayaa. Wixii jirayna waa nagaa saxaafadda kugu soo duubnay madaxweyne, saxaafaddaad ka arki doontaa. Aadna waan kuu salaamaynaa madaxweyne. Dadka waa la eriyey, waa la xidhayey. Anigaygan markii aan idhi maxay waxaan jiraan shaqadii baa laga eriyey, waa lay xidhay. Qasab qasab unbaa la lahaa ku ogolow wax kasta. Marka qofka rayigiisa ka hadlana waa la cadaabayuun. Macnaha rag baa gaari baa rag la jiirsiiyey. Halkaa Xasan Xiis baabuurkii watay waxaa dhacday moobeelkii lacagta uuga dirayey dadkii Waddani la shaqaynayay waqooyiga Hargeysa in aankoodka Kulmiye lagu xidhay, oo hadduu Israa qof lacag u dir, ankoodka Kulmiye bay ku dhacaysay lacagtu. Hal shaksi oo Kulmiye Waddani u shaqaynaya hadduu Israa lacag u dir Xasan Xiis, ankoodka Kulmiye bay ku dhacaysay. Waxa lagu xawilay xitaa ankoodkii qoladii barnaamijka waday, ankoodadoodii waxa telefoonadoodii waxaa lagu xawilay ankoodka Kulmiye. Halkaa waxaa laga qabtay gaadhi Land Cruiser oo qaad siday oo ku yarayna Siciid dhashay, waa la xidhay. CID du ku xidhnaa 7 cisho, imika waa la sii daayaan filayaa. Waqooyiga Hargeysa maalintii ololaha hal gaari oo Waddani u shaqaynaya kamuu soo bixin. Hal gaari oo Waddani u shaqaynaya lagama ogolayn. Baabuur qabaalaabaa taagneyd kantaroolada Daloodho ilaa iyo Gebile hoosteeda, gaadhiga xaggan u dhaqaaqaba xabsiga. Laakiin maasha Allah waynu ka soo gudubnay. Iminka madaxweyne Ciraa ku guulaystay kursigii, waana isbeddel yimaadee. Dee madaxweyne, isbeddelku halkii midaad la soo taagnaatay. Iminka xisbi mucaarad baad hayd iminka, laakiin madaxweyne baad tahay. Dadku waa inay kugu sinaadaan. Assalaamu calaykum waraxmat.